Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanada waxaa qaadanaya Rocking Star Yash oo filimkiis Toxic daawashadiis ay ka dhimantahay keliya 10 maalmood ka dhiman. Waxaa waaye 10 days kadib waxaan daawan doonaa filimka Toxic oo daafaha caalamka laga daawanaya ka wadaa iyo reportingkiisa ganacsiga bilaaban doona. Haddaba waa mid kamid a aflaanta ugu waaweyn sanadka in muddaa la sugayo, marar kala duwan baaqday, laakiin 10 maalmood kadib Toxic tiyaatarada caalamku qabsan doonaa. Goosgooskii laga soo bandhigay dab iyo holac ahay, heesihiisii ka darnaayay, hadalhayntu abuuray muranka, shahaadada A rated la siinayo hubanti ahaan 3 saac markii ugu yartahay soconayo. Yash oo filimka ku dhisan yahay sababta ee wuxuu ku matalaa wiili aabiis sila dabcan iska hor imaanayo. Nayanthara, sidoo kale Kiara Advani, Tara Sutaria, Rukmini Vasanth, waa laga buuxaa filimkan, abkay gabdhaha ku jiraan. Sidoo kalena Geetha Mohandasna ayadana waxaa waaye director ee filimka tahay. Marka wixii Yash in muddaa uu karkarinaya, 10 days kadib aa la ogaan doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kalena waxaa ogaatiin actorkan oo pan Indian superstarka ee film shaashada lagu daawado waxaa ugu dambeysay xilligii KGF Chapter 2 2022. Sidaa darteed 4 sano ayuu Yash maqnaa, taasoo ay ka dhigantahay filimkiisa si kastoo ay sheekada ahaato waa qasab inuu ku furmaa qaab oo record opening ah. Haddaba marka posterkaas lasoo bandhigay waa 10 maalmood kadib iyo Toxic inuu dabcan imaan doono. Ra'yigiina ka dhiibto filimkaas, maxaa laga filanaa? Ninka odaga weekendigan waxaa kasoo muuqda barnaamijka caanka ee loo yaqaano Aapki Adalat oo Rajat Kapoor maalla dadka uu ku wareysto, kamid a barnaamijyada ugu saameynta badan. Qofka stageka la keena wuxuu ku dhaaranaya inuusan been sheegeen, meel yar maxkamada la dhexgelina. Jilaayaasha caanka kulligood waa tagaan, waana lagu wareystaa. Haddaba Yash waxyaabo ka hadla waxaa kamid wax laga weydiiyey filimka Toxic oo kaleeto. Wuxuu dhahay filim wasaqaysan ma ahan, uu dhahay hal gabar oo aan filimka xitaa shuminaya ma jirto. Wax kastaba wuxuu waxaan u sameynay qaab oo cinematic ah. Shahaadada si loo sii waa qasab. Dabcan waxaan visionkan aragtida dabcan filimka qaabkan u duubnay, dhiigga la daadinayo xoogaa, dabcan waxyaabaha qaawanaanta ku jira, waxaas ayaa shahaadada A rated, laakiin ma aanu ka dhawaajiy film anshaxumo ah oo aan dhaqanka Indiya ku bedelayna ma aanu ka dhawaajiyey. Xitaa Yash wuxuu dhahay muuqaalada qaarkood oo sceneska dabcan isku soo dhawaanshahay, waxyaabaha dheeraadka la sameynayo, qaab waxa u adeegsan uu ka dhawaajiyo oo cinematic ah oo ay ka dhigan tahay in dabcan loo adeegsanayo adiga micnaha realistic touch, si oo si toosa dadka iskuma taabanayo ka dhawaajiyo, sida uu Yash calaayi taxaal uu sheegay. Meesha maxkamada lagu saara dhex gelina, waa lagu dhaarana, waxa lagu dhahaa beena isku sheegay. Marka Yash wuxuu taagan yahay gabar aniga aan shumay ma jirto, family maanan ahay. Midda kalena wuxuu waxyaabaha sceneska qaarkood intimacy isku soo dhawaanayana qaab cinematic u sameyn. Waa aragteen filimada qaarkood waa behind the scene, waa lasoo bandhigaa muuqaaladaas noocyada markii la sameynayo sidii loo sameeyo. Micnaha wuxuu taagan yahay odaga waxa shaashada ku aragteen wax beebeene waaye. Marmarka qaar waxaa laga daha noo dhexeeya, marmarka qaar matalaad beenaa jirto, laakiin ase cinematiga laga dhigay waxaan dhab inay u egyihiin wax ka cidka ayayna siyaasha waxaas magacalaya taxal A rated filimkan la siiyey. Odag waa ku jira, laakiin waa isdifaacay. Midda kale wuxuu dhahay filimkan filim caruurta ugu talagalna ma ahan, caruur iyo wuxuu dhahay ma daawan kara, laakiin familka waaweyn waa daawan karaa. Meeshaas laga fahmi kara marka in A rated uu mashruuc u wato. Waxaa kaloo wax laga weydiiyey filimkiisii Dhurandhar hadday isku dhici lahayn maxaa dhici lahaa iyo Toxic. Wuxuu dhahay aniga haddaan runta ka hadlow dhahay filimkayga 9 bil ka horan sheegay in la daawanayo dhahay 19-ka Maarso ee 2026 kasoo gudbin toddobaadkii Ciidul Fidriga. Laakiin wuxuu dhahay Dhurandhar tiimkaas iga soo daba doorteen oo nagu tixgelin waaya taariikhda. Saasay tahay wuxuu dhahay Clash iyo wax kastaba diyaara u ahayn, laakiin aniga iyo tiimkayga waxaan aragno dhahay productiga aan wadano inuu u qalmo inuu noqdo mid global ah oo Indii ka weyn. Saa darteed marka aniga Clash aan ka carar ma jiro leeyahay ee wuxuu leeyahay filimkaygaan tayeynaya oo film waxaan ka dhigo dhahay visionkiisa caalamka laga daawan karo. Waxa aan tayeenan hadda arki doonto inuu ka dhawaajiyey tobanka 26-ka bishan Agost sida uu sheegay. Marka wuxuu leeyahay aniga cidaan ka cararna ma jirto, anaaba lee tixgelin waay oo taariikhdan doorta liisoo duldegay, laakiin waxaa meesha kaga tawad in filimkayga uusan diyaarsaneyn. Iyo darwuufaha kale uu ka hadlay dabcan in markaaseeto golofka dagaalo ay ka jiraan arrimihii Iiraan iyo Maraykan. Wuxuu dhahay filimkan caalami waay, aniga urdufalayaal kaliya rubi ma rabnee, lacag waaweyn rabnaa dollar. Marka saasaa filimka dib u dhigay. Cala taxal waa isdifaacaya ninka. Waxaa kale wax laga weydiiyey Rashmika Mandanna hadda ka hor waa hore waxay dhahday Yash waa showiste, wax ka jira malahan. Xilligaasna waa xilligii gabadhan dabcan Rashmika Mandanna Karnataki u badneed, kii Rakshit Shetty mal lahaa saaxiibo ahaayeen oo xitaa fanaanta u galsho isguursa rabeen. Waa markii Kirik Party filmo kala duwan ee la sameysay waagaas Yash ay ku dhaga hadash. Kadibna waxaa dhacday in dabcan all the comment dib inta loo soo qaata taageerayaasha Yash ee gabadha hilfaha u qaaday ilaa shakhsiyadeeda ay caayeen, troll xitaa kale liskala tegay. Wax arrinkaas waxaa laga weydiiyey horta wuxuu dhahayay aniga qofkii i taageero dhahay oo i jecel oo taageerayga ah waxaa ka rabaa in tixgeliyo dhahay actorka kale ama atrishada kale ama jilaa kale. Wuxuu dhahay qof taageerayga ma ahaan doono haddii uu ku xadgudbayo qof aan isku xirfadnahay. Marka meeshaas respect Rashmika ugu muujiyey. Midda kalena wuxuu dhahay qof kasta aragtidiisu leeyahay. Waagaasna gabadha waa iska yareed, gabar yar ahayd uu dhahay, aragtideeda wax ku cabirta laga yaaba xilligaas. Wuxuu dhahay xitaa anaa showista iska aan waa laga yaabaa macquul oo Rashmika Mandanna waxay igu cabiraysa ama iga sheegtay ay jireen, laakiin anyhow wuxuu dhahay wax weyn ma ahan. Qofkii Rashmika caayan wuxuu dhahay aniga taageerayga ma ahan u dhahay. Marka Yash marka gabadha aad u difaac wixii hore laga soo gudbaan Waxa micno ee sameynaya ma laho, sida uu sheegay. Ugu dambeyntii Yash wuxuu ka dhawaajiyey in dabcan xitaa filimka Ramayana tafaasiil ka baxshay. Wuxuu dhahay 4000 oo crore lacagta la gelshay. Wuxuu dhahay meesha sharaxaada u baahanta two part project waay uu dhahay. Haddee noqoto investmentiga lacagta anaga aa gelin, anaga producerada qaybka, uu dhahay, lacagtaas two part ugu talagalin, uu dhahay, waana ku kalsoon, uu dhahay, filimkan in dabcan lacagtaas uu soo celin doono iyo ka badan. Midda kalena wuxuu dhahay industry kastoo adduunka maalinba meelay soo maraan. Maanta wuxuu dhahay levelka aan joogno xitaa inaan aaminsannahay Ramayana inuu noqon doono film ku level ee Hollywoodka oo ganacsiga Hollywoodka kala sameyn doono. Waxaan ku kalsoon dhahay aniga iyo Ranbir Kapoor iyo producerka Namit Malhotra maal dhahay iyo directorka uu ka dhawaajiyay ninka odagaa sameeyay Nitesh Tiwari inaan la imaano aragti ama film dhaqanka Indiina ku saleysan, technology wise dabcan Hollywood nagala qayb qaateen. Biri markii shaleemooyinka la saarane uu adduunka dabcan ganacsiyaan la tartami doono, crore crore ka bixina Yash. Marka ninkan wuxuu ka fikirayaa gobolkii waa kasoo tegay Bangalore macawisteed, Hyderabad waa qabsa, waa ka warqabnaa, Chennai waa qabsay, Bombay waa qabsay, waxaas dhan KGF ku qabsaday. Next stepska ninkan hadda uu qaaday waxay tahay kalsoonida the way uu hadlaa waxay tahaba Toxic iyo Ramayana wuxuu ka dhex arkaa malyuumaadkaas doolarka u jeedaa, micnaha 100 milyan iyo 200 milyan iyo 1 billion waxbuu arkaa ninkaas. Waxaasa dadkaas waxaa la dhacsan doonaa uu dhahay. Waa never in history waxaan dhicin oo Hindi macawisley urduflayaal ee shaarbactiryaal waxaysan weligood micnaha taabanin ninkaas soo taabta rabaa uu dhaho. Weekendigan filimkayga Toxicga wuxuu keenay dabcan 50 milyan oo doolarka Mareyka, lifetime wuxuu gaaray 500 milyan dhac. Haddana Ramayana la imaaday wuxuu gaaray 1 billion, Spiderman la tartamay yaa doon been ayaa saar calaa itxaal. Micnaha the way qofka u hadlaya la fahmi karaa, hankiisa aad u sareeya, wayna fiican tahay qofka hamigiisa inuu sare u qaado. Let's wait, laga yaaba maybe Ramayana iyo Toxic inuu midkood uu noqdo mid qarxo oo filimada Hollywood levelka oo wax la qaybsado waa laga yaaba. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta intaas ugu muhiimsano marka odayaasha uu ka hadlaa saaxiibayaal soo qaadanayna. Dhinaca kale Shah Rukh Khan, Ajay Devgan iyo Tiger Shroff waxaa la gaarsiiyey waraaqada legal eh oo su'aale inay ka jawaabaan ay tahay qolooyinka dabcan dabagalka fayadhowrka iyo caafimaadka iyo booliiska Maharashtrana soo gaarsiiyeen. Waxaa lagu haystaa Vimal waa aragtana jecle tubaakada Ajay dhac af ku shubto oo marar badan asi Shah Rukh Khan sameeye muran badan ka dhashay. Akshay Kumar xitaa uu dhawaa iska joojiyay, ma sameynaye, laakiin Shah Rukh Khan iyo Ajay tubaakayaal quuta waa ma dhaafi karaan. Vimalkaas aad u jecelin alaab yaroo la jeexayo afka lagu shubanayo. Waxaa waaye 2024 marka xayeysiinta ay sameeyeen Shah Rukh Khan iyo soo kale Ajay Devgan oo Tiger Shroff kala soo muuqday ayaa waxaa ku jirta productiga inay tahay xayeysiintaas marka la sameynayo in lasoo qoraa inay tahay haddaa isticmaasho afkay ku carfinaysaa, waana tobacco product oo caafimaadkaaga halis ku ah. Waa hadda 2024 yaa 3 sano ka hor wax ahaa haddaa lasoo koodgaray midhaa waa shiideen qolooyinka dabagalka iyo caafimaadka faydhowrkii waxaas umalay Maharashtra iyo booliiska. Wixii lasoo qaatay waxaa la dhahay Ajay iyo Shah Rukh Khan, Tiger Shroff 3 sano ka hor tubaakadii xayeysiina waxay ku daran inay dhaheen qofkii tubaakada isticmaalo xanji camal oo afka ku carfa, iyadoo la ogyahay tobacco inay caafimaadka halis ku tahay. Jaa dhag waraaqadaa loo diray saddexdooda iyo kambaniga Vimalba oo la dhahay maxkamada ka rabaa sababtaa dabcan productigan waxay haysteen iyadoo la ogyahay halis inay tahay. Waa la ogyahay halis inay tahay, qofkii cunayo u sheeg waxaa dhahdeen halis waa, laakiin in dabcan aad sii dhahdeen afkay ku carfinaya dadka aqaladiin consumerka waxaa dadka la qaldaa la been loo sheegay. Marka Ajay hore u dhaaba aniga tubaakada ma deynayo, dadka wuxuu dhahay ayaga dooqooda la ani dadka waa igu daydaa maahane shakhsiyadeed maxaan karo waxaan rabaa xayeysiin waxaan rabaa cunaa Ajay u dhahay. Marka haddaan xayeysiiyo tubaakadaas dowladda soo fasaxday, qofkii rabaa cuno dha, kii kalena iska dhaafo, kii ku dhimanayo wax ii gala ma laho. Ajay waa cadeystay wixiisa. Marka hadda nimanka lacaga laga raba calaahi taxaal waxaa la taagan yahay waxa aa sababta u dhahdan ka rabaa waa xanje afka carfinaysa, waa tubaaka ummadda ku sirteen, waa ogtihiin macawisleedan dabcan urduflayaashan iska masaakiin. Waa Ajay wuxuu dhahale hore ka qaadan dad badanaa marka isticmaalaan leeyahay waa la isku dhegan yahay kolley lacag laga rabaa sida hadda muuqata. Idinkana ra'yigiina ee ka dhiibta. Markan waxaan soo qaadanaynaa Vishwanath and Sons oo Suriya hogaamiye uu ka yahay saaxiibayaal ayaa lasoo daabacay ganacsigiis T2B soo update gareeyeen, weliba Telugu day two si aan caadina kaga gadmay. Vishwanath and Sons Venky Atluri iska leh oo Telugu tolka ah, Suriya oo Telugu waxay dhahaan son of waxay dhahaan Telugu wiilkeena waxaa waaye adopted son, wiilka korsanna waa dhahaan. Vijay iyo Jeestole iyo antan koroonaha lagu moodamay ka hor waxaa waa Suriya dhulkaas lahaan jeclay taxalwaana soo laabtay Karuppu iyo Vishwanath and Sons. Waxaa cajiib ah maalinkiisii labaad 7 crore ayuu ku dhawaad ku keenay Telugu 2 days haatan 18.65 crore Telugu filimka kasoo xaray Vishwanath and Sons, 11.37 crore share ahaan waa laga helay. Filimkan waxaa lagu gatay 22 crore, lacagtaas inuu soo celin kara la aaminsan yahay iyadoo u dhimantahay weli 10.63 crore sida hadda diiwaan gashan. Tamil Nadu 2 days wuxuu soo xareeyay 18 crore, weliba Telugune 18.65 crore keena. Home marketkiisa Telugu dabcan ka lacag badan filimkan 2 maalmo markii la dhaho Vishwanath and Sons. Sidoo kale suuqada caalamkane 31 crore bar waa suuqa number one ugu ganacsiga badan yahay, Teluga ku xigo. Sidoo kale Karnataka 5 crore kasoo xareeyay, Kerala 3 crore, India inteeda kale 65 lakh. Worldwide collection waxay dhaheen seven seven uu maraa 77 crore sida T2B ee ganinka dammaanta ay soo daabaceen. Sidoo kale tani qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan haatan waxay keeneen 37 crore. Sheekada ma dhowo final fari kama qodno, sababta filimkan waxaa lagu iibsaday 93 crore, waxaa u dhiman almost 55.75 ama 56 crore u dhiman, laakiin sheekada sidii loo ammaanayo, suu u gadmaayo, firaaqada uu haysto, waxaa la aaminsan yahay Vishwanath and Sons inuu lacagtaas uu soo celin doono all over India. Maalinkiisii labaad, day two-ne, worldwide collection wuxuu keenay 21.65 crore, sida T2B aan kasoo xigan karno. Maya, raalli ahaada, waa maalinkii labaad wuxuu keenay 44.75 crore, micnaha 45 crore ayuu keenay day two markii la dhaho dibad iyo dal. Waro khatar uu ahaa shalay ilan filimku waa noo gambadabe. 45 crore uu soo xariyay shalay dibad iyo dal. Share-ka laga helay shalay keliya wuxuu ahaabo 21.65 crore. Jimcadiina 32 crore iyo barow keenay. Marka filimkan waa sii socdaa. Maanta oo Axade koley ganacsigii shalay oo kale ma keena, xitaa hadduu keeno xitaa 40 crore, waxaa isla strong waa filimkan. Weekendiga wuxuu ka baxa asigoo gaaray 100 crore gaar ama qarka u saaran weekendiga ka bixi doona Suriya filimkiisa Vishwanath and Sons sida muuqato. Dhinaca kale, Lokesh Kanagaraj filimkiisa DC shalay wuxuu qaatay maalin kale holace, xataa asagoo Vishwanath and Sons uu gadmaayo home marketka si weyn looga daawana. Lokesh timi weyna Chennai waa haystaa. Calaa taxaal hadda ganacsigiis aan soo qaadana halka uu marayo ee 9 maalmood iyo T2B ee soo update gareen filimkan blockbusterka noqday. 9 maalmood Telugu wuxuu ka keenay 16 crore, share-ka laga helna waa 8 crore, ayadoo markoo lagu iibsaday Telugu lacag gaaray, saaxiibayaal, lacag yar 4 crore lagu iibsaday. Intuu soo celishay lacagtiisa 4 crore faa'iido laga helay, sidaas uu double blockbuster ku noqday. Midda kale, Tamil Nadu wuxuu 9 maalmood kasoo xariyay ku dhawaad 18 crore. Worldwide collection filimkan haatan wuxuu maraa 78.60 crore. Adiga waxaa lifetimekiis waxay u badan tahay DC inuu 90 crore gaari doono Lokesh Kanagaraj awoodiisa, ninkii directorkaas u shaqaysanaya. Share-ka laga helna waa 35.90 crore, ama waxaa dhahdaa 36 crore oo share laga helay. Marka horena filimkan waxaa lagu iibsaday lacag gaaraysay 20 crore, lacagtiis intuu soo celiyaa 16 crore faa'iido laga helay. Kan towards double blockbuster waa siduu hadda ku socdo. Day 9 worldwide collection wuxuu keenay 8 crore iyo barow keenay, weli lacagtaas 5 crore oo kamid ah home marketka Chennai Tamil Nadu kasoo xaray. Marka weli si strong u gadmooya. Kuuriya Kanaka Raju asagana 9 maalmood u dhammaysta oo yarka dhalinyarada ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, Varun Tej hogaamiye uu ka yahay. Yarkan asigana waa iska barwaaqashada maalinta xorriyadda India eed qaraabkiisu hele, wuxuuna soo xareeyay 9 maalmood Telugu markii 27 crore kasoo xareeyay Telugu 9 days. Sidoo kale ganacsigiisa guud worldwide collection 35 crore gaaro. Kuuriya Kanaka Raju 18 crore qolyaha cajaladaha qeybeen saami ahaan ka heleen, marka horena 13 crore bare ku gateen, almost 4 crore iyo bar ka badan, 4.70 crore faa'iida laga helay. Super hit waa Korea Kanaka Raju, towards blockbuster. Asiga inuu blockbuster noqon doono u badantay, saaxiibayaal. Maalinkiisii sagaalaadna 2 crore iyo bar ayuu keenay. Marka si fiican uu asigana u qaraabtay ee sida muuqato. Saaxiibkan Vishal gacan soo taaganayo, iga tag dhawaya markaa tagay ana waa ku sheegaa sababta shalay oo fasax xorriyadda Indi uu jira oo Lokesh Kana timi weyne 8 crore ka kacay, Varun Tej oo 5 2 crore iyo bar iska keensanayo, Suuriya oo 45 crore maray, asiwaaba kanaaba 80 lagaa la ii tuurta dhac ay 80 lag maa sheegi karaa, waa 1 crore xitaa ma dhamayaa. Maalinkii koowaadna 68 lagu keenay, maalinka labaadna 80 lagu keenay. Walle waa ku dhacday maguudaam ma gudbo waa filimka, macnaha Vishalkan yaanu kacay jahada waa soo laabtay. 2 maalmood waxaa la maroyaa 1 crore iyo baraa la marooya. Saaxiibo intay ku geenanaya aniga ay sheegay ma jirto, waa la sheegaa meeshaan kala reebta la cid wax loo qarinayo ma jirto. 2 days India waxaa la maroyaa 1.48 crore, 1 crore iyo bar. 2 maalmood waa gudaha India 1 crore bar lasoo xiray lacagta gross moneyga eh. Haddii lacagta nadiifka la dhahane 1.30 crore. Marka kan waa ku daayay Maduugam film ma gudbo caadi waa. Vishal asaana filimkan directorka, asaana producerka ah, wixiis asaa dubta asee la gubata calaa itixaad. Marka adios barako, kan waa ku dhacday, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybka filimka Raka oo Allu Arjun hogaamiye ka Deepika Padukone kula jirto bishan Agosta. Markoo dadka waxaa la dhahay waxaa laga soo bandhigaya teaser yar oo toddobaadka xorriyadda India, si dadka u ogaadaan horta filimkan muxuu yahay. Sheekadiis wax badan lagama hayo, scalekiisa, qaabka, waxaas wax badan in laga ogaadaa la rabay. Allu Arjun, Rashmika iyo Deepika Padukone kaliya la hubaa. Rashmika Mandanna, Mrunal Thakur, gabdho badanaa la sheegaya, ilaa hadda si official on board loo xaqiijiyay ma jirto. Janhvi Kapoor ku jirto. Saa darteed waxaa le marka Atlee, Allu Arjun waxay isdhaafsiyeen fursad qaali ah toddobaadka xorriyadda India this week inay soo bandhigaan update filimka Raka. Wax ee glimpse ay soo bandhigeen ma jirto. Filimkan Deepika Padukone atirisho koowaad ka ah, sanadka dambe soo baxa. Waxaa la hadalhayaa two part waay, 800 crore ilaa 1000 crore lagu qarash garay, Sun Pictures maalgelinayso. Marka waxay ku fiicneed ideal si baaska filimkan sare loogu qaad, maadaama film weyn uu yahay. Pushpa Raj qalaco in muddaa la arkin. Toddobaadkan waxaa la missed opportunity, fursad weyn tiimka dhaafta oo la rabay inay hadalhaynta filimkan cer kusii galshaan, laakiin ma aysan dhicin. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta, kolley waa iska sugan doonaa wixii kasoo baxo. Dhinaca kale, Vijay Deverakonda filimkiisa Ranabaali wuxuu kasoo bandhigay poster aan innaba caadiyin 11-ka September oo filimkan soo baxa waqtigu uu qabsaday. Posterkan laga soo Waa kana asoo shaarbacatiir leh, dhiig dabcan korkiisa ka buuxo, laakiin calanka Indi hogsan yahay. Sidoo kale Ranabaali waxaa la sheegay noqon doona filimka ugu saameynta badan ee Deverakonda uu sameeyo. Filimkan waxaa kula jirta xitaa saaxiibtiis gabadha u dhex nolosha dhabtaa kala dhexeysa, Rashmika Mandanna. 11 September uu soo baxay. Waxay isku dhacayaan filimka Sardar 2 oo asigana 10-ka September soo baxayo, iyo filimo kale isku dhici doona. Xitaa Akshay Kumar filimka isagana Hawayaan waa ka warqabnaa, 11-ka September uu soo baxaa. Waxaasoo idil challenge asoo ujeeda ninkan diyaar u yahay, sababtoo asiga iyo Rashmika Mandanna laba isku soo baxayaan, waa Geetha Govindam iyo Dear Comrade lagu daawaday. This time they are back together. Shirkadda caanka ee Mythri Movie Makers filimkan maalgelinayso. Marka Ranabaali waxaa mar kale team ku adkaysteen 11-ka September inuu soo bixi doono. Saaxiib yaal, kama baaqanayo tiimka dhexe. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee waxaan ujeedaa Fardeen Khan iyo sidoo kale ninkii odagaa Mahesh Manjrekar waxay kusoo bireen Golmaal Weekly 2. Kastiga maalin maalin waa iska soo daba dhacayaan. Malamaalkii hore, Golmaal Weekly hore, wuxuu soo baxay sanadii 2006-dii soo baxay, blockbuster uu ahay. Odagii waxaa wada Uusabuuko, Arbaaz Khan, Rajpal Yadav, xarfaan badanay ahayn intay iskaashadeen blockbuster ka dhigay. Rajpal Yadav ku jira, Priyadarshan directorka. Hadda Priyadarshan wuu isaga baxay. Amit Joshi oo filimkii Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya, Shahid Kapoor uu sameynaya directorka ah. Golmaal Weekly 2 hadda xitaa waxaa shaaca laga qaaday in bishan gudaheeda shaqada ay bilaaban doonto. Waxaan ka warqabnay gabadha ii sheeg Raveena Tandon iyo Parineeti Chopra, iyo sidoo kale dabcan waxaa Shilpa Shirodkar lagu soo daray. Sidoo kale waxaa lagu soo daray Rajpal Yadav iyo Elvish Yadav lagu soo daray. Wiilkiisa ma ogaaday, actor kale waa asigana iska qaraabto, waa Uusabuuka, asaga filimka hogaamiye ka ah. Waxay ka dhigan tahay marka filimkan innaba caadi ma. Fardeen Khanne hadda filimkan kaalin fiican ka qaadan doona. Fardeen Khan iyaantan waa iska soo laabtay filimada, door caawiye iyo door laadar waxbuu iska qaataa, saa ka warqaban. Marka haatan tiimka wuxuu kusoo biray jilaayaasha. Mahesh Manjrekarna waa director cabqari ah. Sidoo kale ninkii Fastaaf Sandidi u sameey, Baaba u sameey waay. Kadibna wuxuu iska noqday atooro iska noqday iyo filimada iyo doorar fiican uu ka qaata. Xitaa filimkii Kante uu ku jiray hadda asagana waa lagu soo dara. Marka filimkan kaalintiisu qaadan doonaa. Sheekooyinka trendingka sameynaya ee qeybkiin saaxiib yaal soo qaadanayna. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka saaxiib yaal Spider-Man Brand New Day. Waxaa waaye kaalinta shanaad ayuu soo galay filimada taariikhan Hollywoodka ugu lacagta badan, asigoo weekendigan aan dhammaysanin. Wuxuuna ganacsigiisa North America haatan maraa, saaxiib yaal, lacag gaarayso 700 iyo dabcan xogta saxda waxay tahay 35 milyan oo doolarka Mareykanka. Taariikhda number one waxaa ku jira filimada Hollywoodka ama North America ugu lacagta badan ee Hollywood laga daawaday, Star Wars The Force Awakens oo 2015 soo baxo, soo xareeyay 936.6 milyan oo doolarka Mareykanka. Avengers Endgame wuxuu keenay 2019 soo baxay 858 milyan oo doolarka Mareykanka. Spider-Man No Way Home 2021 soo baxay, soo xareeyay adiga waxaa dhahdaa 814, 815 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu keenay. Waxaa ku xiga afraad ku jira Avatar oo 2009 soo baxo, North America soo xareeyay 785 milyan. Spider-Man Brand New Day 15 maalmood wuxuu ka soo xareeyay North America 735 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu keenay. Weekendiga markuu dhammaysto u badan tahaba inuu 800 milyan ku dhawaan doono sida hadda muuqato. Top Gun Maverick asigan 2022 Tom Cruise hogaamiye ka ahaa, lixaad uu ku jiraa, 722 milyan ayuu North America soo xareeyay. Black Panther asigana 700 milyan ayuu North America soo xareeyay, 2018 soo baxay. Avatar The Way of Water asigana 2022 soo baxay, 688 milyan ayuu North America soo xareeyay. Sagaalaad waxaa ku jira Avengers Infinity War oo 2018 soo baxay oo soo xareeyay asigana ku dhawaad 679 milyan oo doolarka Mareykanka, halka Titanic oo kaalin tobanaad ku jiro oo 97-dii soo baxay, waa 1997 soo baxay bisinko, 30 sano ku dhawaad waa hadda. Haddana top 10 weli ku jira North America, waa 674 milyan. Marka Titanic waa filimka filimada sababta loo dhaho tanaaba astaan u eba, saaxiibayaal. Marka Spider-Man Brand New Day ma noqon doonaa filimka ugu horeeya taariikh ahaan 1 billion North America kaliya kasoo xareeyo? Way adagtaan isle aan sugan, inkastoo wax kasta dhici karaan. 15 maalmood iyo 735 milyan, war wax kasta dhici kara. Hollywoodkan weji ma lahane, aan iska sugano. Haddaan khulaaso ka bixino filimkan, halkee ayuu maraa ganacsigiisa guud, worldwide collection, saaxiibayaal? Gudaha Mareykanka hadduu marayo 735 milyan iyo 15 cisho, international market wuxuu maraa 1.1 bilyan uu maraa. Haddii lacagtaas isugu daro waxay ka dhigan tahay 1.84 bilyan ayuu marayaa. Marka uu weekendigan dhameysto ama toddobaadkan uu dhameysto ayuu 2 bilyan, 2 bilyan oo doolarka Mareykanka, saaxiibayaal, gaari doonaa filimka Spider-Man Brand New Day, sida haatan xogta rasmiga lasoo daabacay. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Aadaa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.